Bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka ayaa lagu sheegay in Maraykanka uu xayiraad dhanka socdaalka kusoo rogay shakhsiyaad Soomaaliya oo ay ku jiraan kuwo hadda madaxa iyo kuwo hore usoo noqday. Xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Antony Blinken ayaa sheegay geedi socodka dimuqraadiyadda Soomaaliya oo la carqaladeeyo inay ka dhalan karto cawaaqib xumo. Waxaan xayiraad safarka aan saarnay kuwo ku lug leh carqaladeynta dimuqraadiyadda Soomaaliya. In la qaso hanaanka dimuqraadiyadda waxaa ka dhasha cawaaqib xumo. Maraykanka waxaa ka go-an inuu garab istaago shacabka Soomaaliyeed kana caawiyo horumarinta dimuqraadiyadda dalka, ayuu yidhi Antony Blinken. Intaas waxa uu raaciyey, waddada keliya ee lagu gaari karo nabad waarta oo Soomaaliya hesha waa in si deg deg ah loo qabtaa doorasho hufan oo loo dhan yahay, taasoo si dhaqso ah lagu soo afjaro. Maraykanka ayaa ugu baaqay hogaamiyaasha heer qaran iyo heer federaal ee Soomaaliya inay fuliyaan ballanqaadkoodii ahaa in hab lagu kalsoonaan karo oo dah furan lagu dhammaystiro hanaanka baarlamanka marka la gaaro 25-ka February, taas oo aasaas u noqonaysa in dhidibada loo taago dowladnimada Soomaaliya. Soomaaliya oo dib u dhis kusoo jirtay 30kii sano oo lasoo dhaafay ayaa waxa ay ku tiirsan tahay weli taageerada beesha caalamka, iyadoo aan weli gaarin heer ay cagaheeda ay isku taagto, maadaama dhinac walba siyaasadda iyo amniga ay ku jirto xaalad kumeel gaar ah. Dowladda Maraykanka waxay marar badan ay walaac ka muujisay dib u dhacyada habraaca doorashada Soomaaliya iyo saameynta ballaaran ee ay ku yeelan karaan dimuqraadiyadda iyo xasiloonida dalka. Bartamihii bishii hore, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka oo luuqad adag ku hadlayay ayaa yidhi, Maraykanka waxa uu diyaar u yahay inuu qaado tallaabada ugu habboon oo ay ka mid tahay xayiraadda dhanka dalkugalka ah si looga jawaab celiyo in dib u dhacyo ay ku timaado doorashooyinka iyo tallaabooyinka kale ee lagu carqaladeyn karo hufnaanta doorashada. Maraykanka waxa uu diyaar u yahay inuu qaado tallaabada ugu habboon oo ay ka mid tahay xayiraadda dhanka dalkugalka ah si looga jawaab celiyo in dib u dhacyo mar kale ay ku timaado doorashada iyo tallaabooyinka kale ee carqaladeyn kara hufnaanta doorashada. Xanad Cali Guuleed, Goobjoog, Muqdisho.